Waa maxay suufi?
Dadka inuu dhibo ma ah ee inuu anfaco maahane uusan dhib u geysan qofka, qofkaas markaasa la yidhaahdaa waa mutasawif. Saxaabada kuwii kale ee ku tilmaanaa ahlu tasawufka waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Halkan maanta waxaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan arrimaha diinta. Waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Muuse Yuusuf oo ah caalim Soomaaliyeed. Sheekh Axmed, stuudiyaha Horyaalka Shacabka kusoo dhawow. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waa maxay suufi? Mase jireen xilligii asxaabta suufiyadu?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad mahadsan tahay, Ustaad Cabdulqaadir, su-aashaada aad weydiisay barnaamijkana waan ku dhowahay. Su-aasha la xiriirta arrintaas ee tasawuf maxaa la yidhaahdaa? Tasawufku asalkiisa horta waa martabo ka mid a maraatibta islaamka uu leeyahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalama markii la weydiiyey islaam wuxuu yahay, wuxuu sheegay shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii. Kadib nabiga markii la weydiiyey iimaankana, wuxuu ku daray lixdii qaybood ee uu ka koobnaa iimaanka. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalama weydiintii la weydiiyey waxay ahayd: maa huwa alixsaan? Marka nabigu wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad caabuddo weeye sida adiga oo aad u jeedid Ilaahay oo kaleeto. Oo waxaa la yidhaahdaa maqaamu lmuraaqaba, fa innahu yaraaka, Ilaahay asaga baa kuu jeeda, oo ahaa maxalulmushaahada bay ku magacaabaan ahlu tasawufka. Waxaana sidaas ku ogaanaynaa inuu yahay martabo ka mid ah maraatibta uu leeyahay islaamku. Imaamu Alghazaali markii la weydiiyey maxaa loogala jeedaa tasawuf, wuxuu ku jawaabay: tajriidu alqalbi lilah, qalbiga oo Ilaahay loo dhartiro oo asaga bis loo khaaliso inuu yahay tasawufku. Waxaa kaloo ku sheegay: waictiqaadu maa siwaahu annahu laa yaduru walaa yanfac, wax walba oo Ilaahay ka soo harayna inaynan waxna dhibi karin waxna anfici karin. Marka qofkii hadduu Ilaahay wixii uu samaynahayay uu Ilaahay khaalis uga dhigo, uuna rumaysan yahay cid Ilaahay ka soo hartay inaysan waxna dhibi karin waxna anfici karin, taas baa lagu magacaabaa tasawuf. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Cajiiba markii la weydiiyey tasawuf maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: altasawufu huwa lubu lislaam, tasawufku waa islaamka dhuuxiisii amaba beerkiisii. Sidoo kale wuxuu ku magacaabay tasawufku inuu yahay cilmun yucrafu bihi kayfiyatu suluuki ilaa xadrati maliki lmuluuk, cilmi qofku uu ku gaaro Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu ku magacaabay tasfiyatu lbawaadini, qofka baadinkiisa inuu ku saafi yeelo oo uu saafi yeelo oo radaa'ishii iyo waxyaabihii mirirkii iyo wasakhdii uu ka saafi yeelo, sifaadkii wan wanaagsanaa ee ambiyada iyo awliyada Ilaahay ay ku sifoobeenna inuu baatinkiisa ku tiro. Markaas buu wuxuu leeyahay: awaluhu cilmun, tasawufka awalkiisa amaba bilowgiisu waa cilmiga, waa inaad culuumtii sharciga ee daahirka ahayd ee xalaasha iyo xaraamta, waajibkii iyo sunankii iyo mubaaxaadkii aad baratid, maxaa xaaraam kaa ah, maxaa karaaha ka ah inaad baratid. Kadibna wuxuu leeyahay: wa awsaduhu camal, wasadkiisa amaba dhexdiisuna waa camalfal, cilmigaas aad baratay inaad ku camalfasho. Wa aakhiruhu wuxuu yidhi almawhiba, waa mawhibo markaas Ilaahay uu bixiyo oo qofka Ilaahay cirfaan inuu u furo iyo wanaagyadaas. Sidoo kale waxaa la weydiiyey tasawufka imaamkii la odhan jiray Xasanayn Maxamed Makhluuf ee ahaan jiray mufti diyaari almisriya, waddanka Masar, aduu muddo laga joogo hal qarni ku dhowaad. Marka wuxuu leeyahay tasawufku waa tarbiya cilmiya, marka hore waa tababar cilmiyeed, wa camaliyatun linnafsi, oo shaqo laga qabto naftii, wa cilaajun liamraadi alquluubi, cudurrada ku dhaca qalbiga ee xiqdiga iyo xasadka iyo caragunudka iyo kibirka iyo maaragta makrigu ay kow ka yihiin in la daaweeyo buu ku magacaabay. Wa qarsun lilfadaa'ili, wanaagyaalka in nafta lagu tallaalo oo la baro. Wa qamcun lishahawaati, waxyaabaha shahawaaniga oo naftu ay jeceshahay in la qamciyo oo la edbiyo naftii oo wanaaggiina lagu tiro oo naftii la baro. Wa tadriibun cala asabri waataacati buu yidhi, in naftii lagu tababaro inay sabarto oo acmaashii ay la imaanaysay ee salaadii iyo qiyaamuleylkii iyo soomkii nafta in lagu tababaro.
Sidoo kale in lagu tababaro daacaadkii kala gedisanaa iyo waridaa, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana naftu inay raadi ku noqoto, wax walba ku dhaca inaysan cid kale u sheegan ee naftu ay sidaas raadi ku noqoto oo lagu tababaro nafta baa la yidhahdaa buu yidhi tasawuf. Tasawufku wakhti ahaantiisa wakhtigii saxaabada waa uu jiray, oo saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa jiray kuwa badan oo ku tilmaanaa inay yihiin ahlu tasawuf oo ahlu sufa la ohan jiray. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra, waxaa ka mid ah Abu Dharrin Alghifaariy, oo nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam wa annahu ummatun waxdah, keligiis inuu ummad dhan u dhigmo, yaciishu waxdah wa yamuutu waxdah, keligiisna uu noolaan doono, keligiisna dhiman doono. Qofkuna marka uusan dadka kale ikhtilaad ku samaynin ee keligiis uu cibaadaysto ee shartiisa laga nabad galo ee dadka anfaco maahan uusan dhib u geysan qofka, qofkaas markaasa la yidhaahdaa waa mutasawif. Saxaabada kuwii kale ee ku tilmaanaa ahlu tasawufka waxaa ka mid ah Xudayfatu Alyamaani baa ka mid ah, Salmaan Alfarisiyi baa ku jiray, oo isagu wax uu shaqaysta maahane gacantiisa ku shaqaystay aan wax kale cuni jirin. Saxaabadaas kadib waxay tababareen oo soo saareen rag ah taabiciin oo uu ka mid yahay Alxasan Albasriy, oo dadka waanin jiray, oo nin aad u qaali ah oo u xikmad badan buu ahaa. Rag fara badan buu soo saaray oo uu ku jira isaguna Maalik ibnu Diinaar, oo isaguna ku tilmaanaa suufinimo iyo safaa'u lqalbi iyo cabsi Ilaahay caan ku ahaa. Kadib dambe silsilad bay ahayd oo waxaa ka dambeeyey Malik ibnu Diinaar, Ibraahim ibnu Adham, Dinnuuni Almisri, Imaam Aljunaydi, Imaam Alqushayri. Sidaas bay ku socdeen maaragtay silsiladaas. Tasawufku marka daata ahaantiisa waxaa la yidhaahdaa caqiidatun wa khuluq, waa dabeecad iyo maaragtay qofku leeyahay iyo caqiide uu aaminsan yahay, oo uu aaminsan yahay waxaan Ilaahay ahayn inaysan wax dhibin waxna anficin. Idan marka naftii waa inaad jihaad kula gashid waxa ay dhibsanaydo in lagu qasbo daacaadkii, wanaaggii inay fartoonto, dadkii in la kaalmeeyo, cilmigii in la faafiyo, marka hore in la barto, kadib in lagu camal falo. Wa dacwatun weeye sidoo kale tasawufka la sheegaya waa dadkii in wanaagga loogu yeero. Idan waxaan jecelnahay mowduucaas intaas inaan kusoo koobno. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed, haddaa u mahadsan tahay. Mawduucii ahaa "Waa maxay suufi?" intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mawduucyo kale oo xiise leh ayaa markaa idinku soo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono oo qaybaha dambe aan idinkaga soo gudbin doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.